Wasiirka haweenka iyo horumarinta qoyska Puntland, Anise Cabduqaadir, ayaa maanta kormeer waxa ay ku tagtay Jaamacadda Bariga Afrika iyo sidoo kale xarumo waxbarasho oo ku yaala Buuhoodle. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga.
Waftigii ay hogaaminaysay wasiiradda wasaaradda haweenka ee Puntland, Dr Aniise Cabdiqaadir Xaaji Muumin, ayaa saaka waxay booqatay MCH-ka hooyada dhalaanka ee ku yaala magaalada Buuhoodle, waxayna halkaasi kula shirtay shaqaalaha caafimaadka, iyadoo warbixin ka dhageysatay Dr Maxamuud Daad Awle, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Cayn. Sidoo kale waftigu waxa ay booqdeen xarunta wasaaradda haweenka ee gobolka Cayn, iyadoo halkaasina ay warbixin kaga dhageysatay isuduwaha wasaaraddaasi, Anna Axmed Cali. Sidoo kale wasiiraddu waxa ay booqatay xarunta loo dhisay carruurta agoonta ee ku taalla magaalada Buuhoodle, waxaana halkaasi ay kulan kula qaadatay qaar ka mid a isimada gobolka Cayn carruurta agoonta ah oo ay marmar wasiiraddu u salaantay, iyadoo ay sheegtay inay wax ka qabanayso baahiyaha ka jira xaruntani. Waxa ay sidoo kale halkaasi warbixin kaga dhageysatay Cabdinuur Maxamuud oo Muuse oo isagu aasaasay xarunta loo dhisay carruurta agoonta ee Buuhoodle.
Weynay waa MCH kii. Guriga laftiisu waa kiro oo waa meelaha la doonaya in haddii la helo in la dhiso. Meelo kale oo ay ku jiraan xafiiska haweenka oo kale inaan tagnaa laga yaabaa oo la booqdo. Marka dee sidaasaan kusoo dhaweynaynaa. Hadda halkan waa MCH kii.
Wasiiradda haweenka, arrimaha qoyska iyo horumarinta, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta biliiska, agaasimayaasha kale ee la socda wasiiradda, bahda caafimaadka, isuduwaha caafimaadka gobolka Cayn ee Puntland, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa Ilaahay mahadi, waa wasiiraddii horreysay ee horta gobolka Cayn soo gaadhay Puntland. Almuhim waxaa in ay indheheeda ku aragto wax badan oo deegaanka ka jira oo baahi ah, sida caafimaadka hadda looga warbixinayo. Laan aanay ka jirin baahiyahaas iyo kuwo kasii daran iyo kuwo lamid may jirto.
Yaa dadkan wax u qabanaya? Halka kan hadda waa qabyo, 92,000 bay ku qiimaysan tahay dabaqa kore. Kii hoose waa dhammaaday iyo dayrka wareegga ah. 92-kaa dhabarka keligay baa u dhigay, keligay ayaa intaan guri soo iibsaday baan intii geliyey. Marka hadda waa igu kala baran.
Garaad Saleebaan Buraale Aadan iyo Sudaansiye Cismaan Cali ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Iyagana
Qolada maamulka ka timid waa soo dhawaynaynaa, khayr Allah in siiyo. Ka wargeeya oo maamulkii iyo madaxweynihii iyo ku-xigeenadiisii iyo haddii uga wargeeya baahida meesha ka jirta oo mid tira badana. Weliba golahanaynu hadda fadhino oo ah golo loogu talagalay danyarta iyo agoomaha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waynu salaamaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa ciddii kasta ee wax ku darsata in Ilaahay wax roonsiiyo.
Qabyo badan baa deegaanka Buuhoodle ah. Arka waxqabad baa laydinka baahan yahay. Dadku wuxuu raacayaa ninka wax u qabta. Naftu ninkii wax siiyay jeceshahay. Qof la iska jecel yahay ma jirto, maamul la iska jeclaanayaa ma jirto, madax la iska jeclaanayaa ma jirto. Waxtar baa la doonayaa. Magac la iska sheegtaa waxba tari maayo. Dadkan waxaa xukumaya ninka wax u qabta. In badanna waa sugayeen, waana sabri daran yihiin hadda, waayo in badan baa la sabrayay. Dadka waxa loo qabto, Soomaali waa mid.
Dhinaca kale wasiiraddu waxay booqatay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ku taalla magaalada Buuhoodle, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey jaamacadda iyo heerarka ay kala duwan ay marayso gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali. Waxa sidoo kale ay booqatay dugsiga aqoonta ee Xaawo, waxayna halkaasi warbixin kaga dhageystay Caashi Axmed Cumar Caashi Xarla, iyadoo ugu dambeyntii ay booqatay dugsiga farsamada gacanta ee ku taalla magaalada ku yaala magaalada Buuhoodle, waxayna halkaasi warbixin kaga dhageysatay Faadima Ismaaciil Jbaar oo iyada dugsigaasi gacanta ku haysa. Ugu dambeyntiina waxay wasiiraddu si saxaafadeed ay ku qabatay xarunta wasaaradda haweenka ee ku taalla magaalada Buuhoodle.
Inaan tagin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii alaaba sida Cayn dadka laga dhaadhici lama geli kara ama meel nabada ma aha. Inay meel nabada tahay, dadkii raba inay wax qabtaan, dadka u jajaban inay ummadda horumariyaan, inay iman karaan, gacmo furanna lagu soo dhaweynayo, qalbi furan iyo gacmo diiran baana lagu soo dhaweeyey. Runtiina naloola taagan yahay in waxna lagala qabto sidii ay dowladda Puntland uga qayb qaadan lahayd horumarinta deegaanka, khaasatan haweenka iyo caruurta. Hadduu ilaa yiraahdo wasaaradda caafimaadka, insha Allah, oon anigu aan danjiro uga ahay barnaamijka Karma la yiraahdo oo ah yareynta umulraaca iyo dhimashada dhallaanka, aanu jecelnahay inaan kala qayb qaadano si MCH kaas oo horumar u helo, si uu xarun u helo, si markaas dhallaanka iyo hooyadii agabkay u baahnaayeen loo kobciyo. Waxyaalo badan oo qurqurux badan runtii waan ku arkay reer Cayn ay horumar ka gaareen. Dabcan markii deegaanku uu horumarayana baahiyo badan baa jira. Baahiyahaasna hal mar lama wada koobi karo, laakiin waxaan aaminsannahay in baahiyaha habka iskaga qayb qaadan lahaa laga wada baaraandego, meelihii dhaqaalaha ka iman lahaayeen, shirkadaha caalamiga ee daneynaya inay ka qayb qaataan arrimaha bulshadii horumarintooda. Waxaan rajeynayaa runtii inaanay noqon markii ugu horreysay way taan imaada Cayn, laakiin inaanay noqon markii ugu dambeysay.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.